Lacagta qaadku waa xaaraan, dhagoolow maqal, waa ka ganacsanina oo ha ka xajinina, Ilaahu markhaati ka ahow. Culimmadu waxay yidhaahdaan cilmiga afar shay baa lagu bartaa. Caqlun rajaax, caqlun rajaax, inaad caqli fiican leedahay, qof doqon aadan ahayn, fariid ahoo maskax fiican oo caqligiisa iyo fahamkiisu uu fiican yahay. Wa shaykhun fataax, sheekh cilmiga kuu furaya markaaad akhrisanayso, masalada kaa xidhanta iyo meesha kaa xidhanta kuu furi kara waa inaad leedahay. Wa kutubun sixaax, kutub saxiix ah inaad cilmiga ka raacato oo aad ka barato. Qodobka afaraad, mudaawamatun wa ilxaax, waa inaad cilmigii joogtayso, aadan kala googoynin, ku celcelisid, ku celcelisid, waxaasaa isu tegaya, Ilaahay waa kuu barakeenaya subxaana wa tacaala. Waa inaad ku dhimataa rabtaa marka, waaye inaad ku dhimataa doonaysa, soo inaad iska bixisa wixii looma baahna. Waad ogtahay xoolaha xaqa muslimka in la cuna waa xaaraan. Haa, dembi baad ku leedihiin, iyaguna waa dembiilayaal, idinkuna haddaad ku raacdaan dembiilayaal baa tihiin, kuwa loo sameynayana waxaan beenta ahna waa dembiilayaal. Ummadda iyo diinta iyo dowladnimada waa in la ilaaliyo.
Sidii ballantu ahayd, fataawihii iyo su-aalihii uu sheekhu inooga jawaabayay habeenkii dhoweyd, su-aalihii soo hadhay iyo su-aalo dheeriya oo intii kaba sii badan ayaa insha Allahu tacaala aynu caawa u ballansanay in sheekhu inooga jawaabo. Waqtiga kooban awgii insha Allah waa iska bilaabanaynaa, su-aalahaynu gudagelaynaa iyo jawaabtoodu sheekhu inoo jawaabayo. Ilaahay subxana wa tacaala su-aalaha jawaabtoodana Allah inoo fududeeyo, fahamkeedana Ilahay subxana wa tacaala inoo fududeeyo, hayna waafajiyo. Su-aasha koowaad, saa-iilku wuxuu leeyahay: sheekh, qofka haddii la qisaaso, qisaastu dembi dhaaf ku noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli wasalim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allah wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Dadka caqliga u saaxiibka ahow, qisaasta, qofkii qof kas u dila in loo qisaaso, nolol baa idinku jirta oo ummaddii way badbaadaysaa, way noolaanaysaa, qaatilkiina wuu yaraanayaa dadka iska dilayay, dadka intooda badanna way noolaanayaan, nabadgelyo iyo amni bay dadku helayaan. Qisaasta marka in la fuliyo waa xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka qof dila oo markaa kas u dila, sida su-aashu hadda ku timi, dilku wuxuu u qaybsamaa mid kas ah oo camdi ah iyo mid khata ah oo qofku aanu kas wax u diline khalad dilku uga dhacay, iyo mid badheedh iyo camdi u eke ah oo u qaybsamaa. Marka su-aasha hadda waxay ku timi dilkii badheedhka ahaa. Dilka badheedhka ah, markuu qofku wax dilo, saddex xuquuqood baa ka dhalanaya. Xaqa koowaad Ilaahay baa ku leh oo naf Ilaahay buu gooyey, naftaa Ilaahay uu gooyey, Ilaahay buu dembi ka galay. Dunuubta bani aadamku uu galo dembiga ugu weyn waa gaalnimo, dembiga labaadna waa naf xaqdarre lagu dilo, waa dembi Ilaahay laga galo, dembiga labaad ugu weyn buu gale. Xaqa labaad ee ku taxalluqaya waa xaqu awliyaau dami, qofku uu dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa iyo dhiiggiisa lahaa, xaqoodii baa ku taxalluqaya inuu isu soo dhiibo oo ay saddex midkay rabaan ka yeelaan: inay qisaastaan, inay diyo ka qaataan iyo inay cafiyaan. Xaqa saddexaad ee ka dhalanaya waa xaqulmaqtuul, qofkii la dilay xaqiisa. Sidaa awgeed xaqa Ilaahay wuxuu ku dhacayaa toobadkeen, uu qofku toobad keeno uu dembigaa weyne uu galay ka soo noqdo, waxyaabihii kafaara gudkaaya laga rabay uu la yimaado, shareecada uu raaco. Dadkii dhiigga lahaana xaqoodu wuxuu ku dhacayaa inuu isu dhiibo oo ay saddexdii aynu sheegnay mid ka mid ah kula tacaamulaan. Xaqa qofka la dilay baa hadhay.
Xaqaa qofka la dilay aakhire markay isugu tagaan, Ilaahay hortii buu keeni doonaa. Markaasuu odhan doonaa: "Ilaahayow, waa kan, bal weydii muxuu igu dilay." Marka haddii labadaa xaqee kale uu la yimaado adduunka, insha Allahu Ilaahay markay hor tagaan adduunyadii, haddii labadii xaqee kale uu la yimid, Ilaahay baa maslixi doona dhexdooda oo raalli gelin doona kii la dilay, maadaama qofkan xuquuqdii kale uu dunida intuu noolaa oofiyey, hadday toobadkeen tahay iyo isu dhiibid dadkii uu qofka ka dilay uu isu dhiibo, isaga iyo marka kuu dilay, Ilaahay baa ama wax kale oo ku sabro siin doona, Ilaahay baa islaaxin doona dhexdooda insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, dhowr qof annagoo ah baa geel isugu kaaya jiraa, qaarkood baan ogolayn zakada inay bixiyaan. Anigu gaarkii zakada ma isaga bixin karayaa, mase iga gudaysaa?
Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala zakada markuu ka hadlayey: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim, ina salaataka sakanun lahum." Waxaa Ilaahay aayadda ku waajibinayaa zako in laga bixiyo xoolaha. Sakadaas xoolaha laga bixinayo, xoolaha ku barakoobaya, Ilaahay baa raalli ka noqonaya, dadkii baa naftooda iyo iimaankoodu ku wanaagsanaanayaa, balaa Ilaahay kaga xijaabaya, roob baa lagu helayaa, nabadgelyo iyo caafimaad baa lagu helayaa, taran badan baa lagu helayaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u sheeg markuu u dirayey Mucaad iyo saxaabigii ahaa: "Faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim zakaatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim." U sheeg in laga rabo maalkooda xoolo zaka ah, zakadaasoo laga qaadayo kuwooda haniga ah, kuwooda baahan ee saboolkaana la siinayo. Marka haddii geelu uu isugu jiro dad oo isku xiro yahay oo isku maaragtay waraab yahay oo geelaasi wada fadhiyo, sakadu waa ku waajibaysaa. Ma ansaxayso haddii dadkii sakada wada lahaa, maalka wada lahaa ee sakayn lahaa, qaarkood ay diidaan inay sakadii bixiyaan, qaarka kale inay yidhaahdaan annagu intayadaanu kala baxaynaa, ma ansaxayso. Laba adigaa u door leh. Haddii sakadaa la bixin waayo, xoolahaaga inaad ka soocato oo qoortaa ula baxdid oo adigu aad haddii ay sakagoys yihiin iyo haddii kaleba ku dhaqatid, iyo in aad xoolahana isku jiray sakadooda la diiday, haddaadan qoortaa ula bixi karayn oo aadan soocan karayn oo cid kuu haysa aanay jirin, adigu sakada bixi, culayskeeda qaad. Laakiin qolaa diidda qolaa bixinaysa ma ansaxayso. Haddaynay taa suuro gelaynin, iska xaraash. Ma dhaqan kartid, soo maaha? Ma haysan kartid, sakadii ma wada bixin kartid, bannaanka ulama bixi kartid, cidaa ku darsata ma haysid, dee iska xaraash intii lagugu cadaabi lahaa oo aakhire cadaab aad ka mudan lahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan heshiinay gabadh aan maabtinahay oo abtigay dhalay. Gabadhii waalidkeed waa ay diideen oo gabadhii ima ogola, nin cibaadaysta oo shaqaysta oo balwad lahayn lagu ahay oo ka adag reerka. Gabadhii waalidkeed waxay yidhaahdeen, haddaad ninkaa raacdo waa ku habaaraynaa. Habaarkaasi, sheekh, ma igu dhacaya oo xaq ma laygu leeyahay haddaan masaafaysto? Maxaase ila gudboon?
Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Fankixuuhunna biidni ahlihinna." Dumarkii guuriya, idinka ehelkood ku guuriya. Gabar qoortaa laga kaxaysanaya oo layskala baxayo shareecadu ma taqaano, waa dhaqan Soomaalidu taqaano. Gabadhu weli bay leedahay. Ilaahayna uu ka warramay: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa", ila aakhir alaaya. Gabadha weligeedaa la weydiistaa, weligeedaa guuriya. Dee hooyadeed gabadhu weli uma ahe, aabaheed baa u weli ah. Laakiin islaanta inaad ay ku waafaqdo wax guul bay ka tahay guriga dhisidiisa. Sidaa awgeed waalidku isagaa ka indho dheer ilmaha uu dhalay oo ka waaya aragsan.
Wanaagna waa la doonayaa ilmihiisa iyo guri wacan inay galeen. Waalidkaa wuxuu waalidkeed gabadhu wuxuu kuugu diidayo dee garan mayno innagu, isagaa og. Marka waxba ha isku dhibin. Haddii maanta xukuumo sharciga ay jirto, waad bannaanaan lahayd inaad dacweyso oo qaadiga markii aad tidhaahdo maxaa la iigu diidayaa gabadha oo aniga wax cilladahoo sharci ahoo laygu diidaya ma jirto, qaadiga inaad ka dacweyso. Markaa qaadigu u yeedhoo la yidhaahdo gabadha weligeedii baa tahay, ninkan gabadha maxaa ugu diiday gayaankeeda ah? Hadduu sabab sharci ah markaa sheegana dee waa saxan yahay. Sabab sharci ah hadduu markaa sheegi waayana, qaadigaa odhanaya gabadha guuri. Haddaad uu diidana isagoo taagan baa qaadigu guurinaya oo indhihiisu ay shan yihiin. Dee maanta maxaakimtaa sharciga ahi ma dhisna, Ilaahay kuguma cidhiidhiyine. Gabadhaasi haddii ay waalidkeed taladeedii diiddo, ha masaafaysanina, xaaraan bay kugu tahay, iska daa. Ilaahay dartii waxa looga tago, Ilaahay bedel khayr qabuu ku siinaya. Mid kalead heli doontaa insha Allah, reerkooda kula doonayo, dad badan iyo diin iyo taranba Alla kaa siiyo baad heli doontaa. Iska daa ama saafaysan, inkaar iyo waxaa tabar uma haysid hadda iyo mushkilad. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaa la i furay muddo 4 sano ka hor ah. Markii la i furay meherkayga waxaa loo qabtay muddo 15 casho ah, ilaa haddana la ima siinin. Shareecadu maxay ka qabtaa in meherkayga ilaa intaa la haysto, caruurtiina waa la igu dayacay?
Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Dumarka meherkooda siiya, siin iyo catiya siiya baa Ilaahay yidhi. Si wanaagsan ha loo siiyo. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Si wanaagsan dumarka u haysta ama si wanaagsan u sii daaya. Haddii maxkamaddii la tegey oo aad kala tagteen adig iyo gabadhii, awlaadna ku hayso, meherku waa dayn. Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala. Gabadha meherkeeda sii, waa dayn aad ku raran tahay. Haddaadan bixinna aakhiro Ilaahay ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay dee waa wax cajaa'ib ah, 4 sannadood ka hor gabar la furay meherkeedii oo weli aan la siin, welina ay sheeganaysa carruurta in lagu dayacay oo masaariif aan lagu siinaynin. Gabadhaa waxaan leenahay dee ninka ehelkiisii, aqribadiisii u ashtakood oo u ergood. Hadday wax kaaga qaban waayaan, maxkamadda tag, soo dacwee. Nidaam baa ka jira waddanka. Soo dacwee, soo ashtakee, dacwad ku soo oog, maxkamadda ha looga yeedho. Laba shayba ku dacwee: meherkaagii inuu ku siiyana kusoo dacwee uu kaa haysto, masaariiftii carruurta uu kugu dayacayna kusoo dacwee. In alla intii aanu bixinna waa laga rabaayo, waa lagu xukumayaa. Haddana masaariif baa lagaaga qorayaa bishii inuu ku siiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkiina wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan rabaa inaan barto diinta ama cilmiga diinta inaan barto, halkee ka bilaabaa, see u kala horraysiiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cilmiga barashadiisa intaadan bilaabin waxbaa ka horeeya. Waxa ka horeeya waxa weeye niyadaada. Horta niyad ma u haysaa inaad cilmiga diinta aada barato? Niyaddaad u haysaa niyad saafe oo sax a ma tahay? Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camaladu waxay ku xidhan yihiin oo ku ansaxaan waa niyada. Qof walibana wuxuu niyooduu leeyahay. Marka hore horta niyeyso inaad diinta barato oo cilmiga sharciga aad barato, niyeyso. Kadib Qur-aanka lafdigiisa baro, macnihiisa baro. Inaad Qur-aanka wax ka xafido isku day. Qur-aanka markaad meel warkiisa saarto, culumta shareecada u soo jeeso inaad barato oo caqiidadii, tafaasiirta fudfudud ee Qur-aanka ku bilow barashadiisa, sida atafsiir lmuyasar ama sida tafsiirka tafsiir Kaliim lmannaan lilnaasir Asicdi, tafsiir basiid oo aada u fiicanna ah. Tafsiirka iyo isku akhriso. Xagga caqiidada akhriso, kutubta hoose kasoo bilow. Atadaruj, tartiib tartiib baa cilmiga loo bartaa, dhexda iyo dusha sare lagama bilaabo. Luuqadda, cilmiga dareecada lagu fahmayo soo bilow, matniga ujurumiyaha ka soo bilow, matniga inaad xafido oo si fiican u barato.
Haddaad ujruumiga fahanto, naxwaho dhan waad fahmaysaa. Xagga fiqhiga madhabta meesha aad joogta lagaga dhaqmo, sida shaaficiyadoo kale, hadda inagu madhabu shaaficiya fiqhigooda daraasee, kasoo bilow hoos, safiinu salaadka, safiinatu najaaga, soo soco Abushujaaca, kor u soo baxa ilaa minhaajka intaad ka soo gaadhayso, tartiib tartiibtaa u soo wato. Ilaahay baryadiisa ku dadaal. Axaadiidta nebiga arbaciinka ka soo bilow, Cumdul Axkaamka ku xeji, ama waxaad ku xejisaa kitaabkii Ibnu Rajab Alxambali ee 50-ka xadiidaha ku xeji, Cumdul Axkaamka ku xeji, soo wad axaadiista ilaa aad kor ka soo gaadhid sunanta iyo saxiixeynka. Tartiibtaasa cilmiga u wadaysaa, macaasidaad iska ilaalinaysaa, Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdaan cilmiga afar shay baa lagu bartaa. Caqlun rajaax, caqlun rajaax, inaad caqli fiican leedahay, qof doqon aadan ahayn, fariid ahoo maskax fiican oo caqligiisa iyo fahamkiisu uu fiican yahay. Wa shaykhun fataax, sheekh cilmiga kuu furaya markaad akhrisanayso, masalada kaa xidhanta iyo meesha kaa xidhanta kuu furi kara waa inaad leedahay. Wa kutubun sixaax, kutub saxiix ah inaad cilmiga ka raacato oo aad ka barato. Qodobka afaraad, mudaawamatun wa ilxaax, waa inaad cilmigii joogtayso, aadan kala googoynin, ku celcelisid, ku celcelisid, waxaasaa isu tegaya, Ilaahay waa kuu barakeynaya subxaana wa tacaala. Afartaa markaad hesho, afar kalaad ku daraysaa. Afarta kalaad ku darayso, atadaruj, tartiib tartiib inaad cilmiga u barato oo marba aadan meel ku boodin, marba meel ku bood. Man talaba alkul faata kulli wayacno, waxoo dhan haddaad wada doonto waxa waa ku dhaafaya. Tartiib tartiib cilmigii u baro. Alistimraariya, joogtayn, ha googoynin cilmiga barashadiisa oo si joogto ah cilmigii u bado oo u warawad. Atalaqi, cid ka baro cilmiga. Bawsiga lama rabo, cajalad baan dhegaystay iyo video baan cid ka daawaday oo cilmi waxaa laguma barto. Taa waxaa la yidhaahdaa weheshi, xoogaa aad weheshanayso, cajalad iyo video wax ka daawanayso. Waa inaad sheekh hor fadhiisataa, cilmiga talaqi uga qaadataa, carabkiisa ka qaadataa. Talaqigaasna waa asal. Qodobka u dambeeya, alcilmu bilcamal, inaad ku alcamalu bilcilmi dheh, inaad ku camal fasho cilmigaad baratay. Kulamaa aad cilmigaad baratay ku camal fasho, kulamaa cilmigaagu Ilaahay waa kuu barakeynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan maqlay ilmaha yar ee aan meherka ku dhalan ee wiilka ah hadduu ku taabto inuu weysada kaa jebinayo, haba yaraadee. Arrintaasi ma saxba?
Maya, sax maahay, waa khalad. Ilaahay diintiisana kuma taallo. Ilmaha kan garaca ku dhashay ma isagaa isdhalay? Meeshuu ku dhashay ma isagaa is ogaa? Ummad kalea ku xarbinaysay meeshe, isagu isma ogeynba, uu iska calool galay, saasuuna ku dhashay. Maxaa nijaas ka dhigay? Maxaa weysada inuu jabiye ka dhigay? Waa qofkaas bani aadamka ah, wax dembi aana ma laha. Dad kalea dembigan iskale oo sabab u ahaa imaatinkiisii adduunka. Marka hadduu dee nin weyn noqdo, qof dumara aad tahay, ajnabi baa kala tihiin. Markaa haddii uu kumaba taaban karo, dee ka kale caadigu kuula mid yahay. Haddiise uu nin ilmo yar yahay, hadduu ku taabtay haddii kale weyse kaa jebin maayo. Waxaasi waa been, waa waxaan sharciga Ilaahay ku sugnayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika, waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, lacag aan ka helay xilligii ama aan helay xilligii ololaha doorashada, waalidkii ma ku xajkeyn karaa?
Waxaa ka horeeya, ma cuni karaa horta? Ma ku xajin karaa? Anigu horta ma cuni karaa baa ka horeysa. Oo waalidkay ma cunsiin karaa? Xajku waa ciyaaro dambe iyo mar dambe wey. Maya weye su-aashu. Yacni waxa weeye, qul laa yastawi alkhabiisu waatayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Xalaal baa la rabaa in la cuno. Waxyaabaha xaaraanta uruurintooda hadday ku cajabgeliyaan, xitaa khabiidka xaaraanta ahi wax khayra Ilaahay agtii ma laha. Rasuulkuna wuxuu yidhi: kullu jismin nabata bisuxti fannaaru awlaa bih. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku intifaacay, naar baa lagaga jaraya. Inta badan doorashooyinka Ololooyinka, ololayaasha iyo inkaaraha ordaya sidaynu naqaano, hantida la bixinaya inta badan laaluush iyo wax kale u badan tahay. Maya, lacagtaas danaha caamka ah geli, wadooyinka la dhisayo, cusbitaallada, ceelashaa la qodayo, dadka bukee dhakhtarada ku jira, dadka goblanka ah, agoomaha, masaakiinta, waxaasi adnaha cunin, xajna kaagama ansaxayo, waalidkaana xaj kaga ansixi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay meherad lagu iibiyo agabka korontada. Waxaan sameeyaa farsamo yaqaanada ka shaqeeya korontada ayaan la heshiiyaa, lacag baan siiyaa, lacag jeebkayga ah oo aan alaabta aanan saarin. Waxaana lacagtaa u siiyaa inay ii keenaan oo ii soo dabaan dadka macaamiisha u ah ee ay korontada u xidhayaan, inay agabkayga iibsadaan. Lacagta aan siinayo farsamo yaqaanadu ma bannaan tahay?
Magaalooyinku markay waaweynaadaan, ilbaxnimadana magaalooyinku ay bataan, waxa iyo wax la midaa soo baxa in la kala hororsado macbiilka oo macbiil badan lagu soo xidho meheradda. Waxaan afhunguriga lagu yidhaahdo customerka, customer in lagu soo xidho meesha weeyaan. Arrintaasi ma bannaana. Fiqiga waxaa loo yaqaanaa qardan mashruutan baa la yidhaahdaa. Qardan mashruutan baa fiqiga la yidhaahdaa. Oo qofku inuu cid meherad buu haystaa, waa taajir, waa ganacsadaa, cid buu wax siinayaa, laakiin inay wuxuu u siinayaa inay ku soo xidhaan macbiil kale oo wax kaga iibsado. Hadda marka wuxuu leeyahay waxaan siiyaa shaqaalaha korontada ka shaqeeya. Koronto kaliya maaha, wuxuu doon noqon karaa, qalabka dhismuhuu noqon karaa, korontaduu noqon karaa, dharka kuwa iibiyuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa kuwa albaabada iyo waxaa iibiya, wax kasta oo laga ganacsada waa soo geli karaa. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Wax kastoo aad bixiso oo cid aad siinayso, ku maalgelinayso, manfaco soo jiidaya, oo amaahinayso ama u dhiibayso, ribo wuu noqonayaa buu Nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka waxaad u siinaysaa, hadda wuxuu leeyahay waxaan ka siinayaa jeebkayga baan ka siinayaa buu yidhi, si ay shaqada ay qabanayaan ee dadka u hayaan ee farsamo yaqaanimada korontada, wixii agab ah ee guryaha la dabgelinayo, laga shaqaynayo, aniga la iiga iibsado dukaankayga alaabta baan shaqaalaha ugu soo xidhayaa. Ma bannaana shareecada Islaamka. Waayo waxyaabaha loo diidaya waxaa ka mida kow, dadkan shaqaalaha ee aad ku soo xidhaysa meheradaada aad shaaha siinayso, waxaad leedahay meheradeeda wax ka iibsada. Sida badan waxaa dhacaysa in wax badan oo meheradaada waxaa yaalla qalab ah oo shaqada ay hayaan u baahan oo ka fiican kaad adigu hayso inay ka soo wareegaan oo adiga kaa iibiyaan, maadaama ay af wax cunay xisho waxbaad siisay dee, oo qofkii macbiilka qofkii ay u shaqaynayeen ay khiyaamaan. Naadir weeye, qof waa dhici kartaa inuu ka baydho. Naadirkuna xukmi ma leh. Qaacidada sharcigu waxay ahayd taqdiimu alghaalibi cala annaadir, waa qaacida sharciya fiqhiya. Shayga haalibka ah baa laga horraysiinayaa shayga naadirka ah. Dadka caynkaasoo kale oo si gaara ninkani u maalgashaday, intooda badan waxaa dhici karta inay khiyaamaan cidday u shaqaynayaan, oo meesha tan wax ka fiican ama maxaan ku idhaahdaa ka qiimo wanaagsan ama ka jaban oo magaalada yaalla inaanay u iibin ee halkan ka iibiyaan oo hadhow xisaabta kusoo dallacaan. Waxaa dhici karta isagu kharashkan uu jeebkiisa ka siinayo alaabada inuu saarayaa dhici karta. Waxaasoo dhan baa la diidaya, marka ma bannaana. Ilahayna wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Culimmadu waxay leeyihiin haddii naadirka la helo laa xukma lahu, naadirku xukun saasa male. Waa dhici kartaa qof qof inuu ka baydho, laakiin shareecadu waxay xukuntaa haalibkay xukuntaa. Taqdiimu alghaalibi cala annaadir baa la yidhaahdaa, bay xukumaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, shareecadu maxay ka qabtaa qallaxa ama geela in la tolo?
Geela in la tolo oo la qallaxo, xoolaha in la dhufaano, wax dhibaato ah ma laha haddaan cadaab adag ku jirin, haddaan la cadaabayn neefka. Waxa weeye sida ugu sahlan nicmooleyda geelay, arig iyo lo'da laga hadlaya. Neefkii waa la tumi karaa, Si hilibna uu u yeesho una macaanaado, dee kharash iyo waxaana fiicanna uu u gooyo oo miisaankiisii u fiicnaado. Marka wixii badwigu ay xoolaha u isticmaalayaan, wixii cadaaba la diidaya, wejiga in laga sunto oo kale, si xun in loo garaaco oo kale, shaqo xooggan in loo diro oo dheef yar la siiyo oo kale, wixii cadaab ku ah. Laakiin wixii neef neef lagu tolayo iyo wixii lamid ah in sida ugu sahlanna loogu sameeyo weeye. Waqtigii rasuulka xitaa xoolaha waa la dhufaami jiray. Rasuulku sal alla alay wasalam daxaa bikabshayni amlaxayni mawjuu'ayni. Rasuulku wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo waaweynoo la dhufaamay, laba wan oo waaweyn oo la dhufaanay buu ku udxiyaystay. Marka dhufaanku waa la dhufaami jiray xoolaha si neefku u hagaago. Marka haddaan tacdiib khaasa ku jirin, wallahu aclam, wax dhibaato ama laha.
Baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, salaada imaamku wuxuu ku gaabsadaa labada ragcadood ee dambe faatixada, aniguna faatixada waxaan ku daraa suurad kale, arrintaasi ma igu qalad baa?
Asal waxaa ah salaada, qofku hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahayba, rakacadaha kala badan ee salaada aad tukanaysa, rakacad waliba rakacadda kale waa inay kasii gaaban tahay. Waxa lagu akhrinayo waa inay kasii gaaban tahay rakacad waliba rakacadda ka dambaysa. Marka haddii imaamku uu faatixo keliya ku akhriyo rakacadaha dambe waa sax, hadduu wax ku darana waa sax. Haddii isagu uu faatixo keliya akhriyo, adiguna aad ku daba tukanayso, oo faatixa iyo qur'aan kale aad akhrisana waa sax, waa kuu bannaanta. Waxaa la diidayaa uun inaad imaamkii ka hadho adoo faatixadii qur'aan kale ka daba akhrinaya, oo markaana arkaan uu kula dhaafay. Waa taagan tahay weli, wuu rukuucay, weli waa sii taagan tahay, samic allahu buu yidhi, dee imaamkii ka hadhay. Marka imaamkana ha ka hadhin, faatixadana wixii aad ku darayso waa ku dari kartaa, wallahu aclam, dhib male.
Jazaaka allahu khayr, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, meherad baan waxaan u ahay, meherad ama shirkad baan waxaan u ahay kaasheer ama lacag haye. Lacagta aan hayo ayaan dhowr jeer cunay, maxaan yeelaa? Haddaan sheegana waxaan ka baqaya inaan ku ceeboobo.
Waa inaad ku dhimataa rabtaa marka waaye, inaad ku dhimataa doonaysa, soo inaad iska bixisa wixii looma baahna. Waad og tahay xoolaha xaqa muslimka in la cuno waa xaaraan. Shaqaa lagu siiyey, boqolaal baan shaqo haysan oo bannaanadaa fadhiya. Ilaahay shaqu ku siiyey, mushahar baa laguu qoray. Haddii shaydaan ku taabtay oo aad il duuftay oo aad wixii wax kaaga tageen, iska magdhow, mushaharkaaga ka goo oo xisaabta ku dar wixii aad cuntay. Shardi maaha inaad tiraahdo: "Waryaadhehe, ninkaygaa weyne meesha iga dhiibateen, inta anaa idinka cunay, iga warhaya oo idin siinayaa." Waxba adiga ha iska shifine, wixii aad cuntay adaa ogay, mushaharkaaga ka goo, xisaabtooda ku dar. Maanta waxay ku fiican tahay xisaabtu waa lambaro. Waagi hore boqolaalkii shilimaadka la tirin jiray ma aha. Marka waxaa tiraa intan meheradaa iska leh, hadday xisaabtu dheeraad ka noqoto, qof bay ku maqnayd de xisaabtan oo keenay. Dee qofka adiga maaha, yaa ku og ina adiga tahay? Adna waadna deen baxday, waadna asturan tahay de. Marka qof bay ku maqnayd oo xisaabta ku dar, waxba adiga ha iska shifin. Allahuma salli calaa Maxamed. Saas waxaa baxa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr, wbaaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh baa, sheekh, nin baa wuxuu leeyahay, waxaan gabadh baan si xaaraana ama qaab xaaraana ugu tegey, gabadhii uur bay qaaday. Gabadhii markay uurkii qaaday waxaan ku idhi aan ismehersanno. Waxay tihi gabadhii: "May, malab baan cunayaa oo waa soo ridayaa," maadaama 40 maalmood jiro oo weli naftii aan lagu abuurin. Arrintaas, sheekh, ma saxbaa mase bannaan tahay ilmaha intaa aan nafta lagu abuurin 40-ka maalmood ee hore in la soo rido?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa arrin aada looga naxo.